Iscadeyska maqaarka ama skin bleaching waxa loo yaqaano waxaa waaye in midabkii la bedelo ama midab doorin loo sameeyo.
Iscadeynta waa maadooyin kimikaala qofka inuu marsado, marsadashadoodana uu joogteeyo, kuwaasoo oo dhalan rogaya ama dhaawacaya hanaanka uu u shaqeeyo unugyada midabka aan leenahay soo daayo, kuwaasoo loo yaqaano melanocyteska.
Daawooyinkan kiimikada waxay joojinaysaa soo saarkii la soo saarayay maadadaas melaninta loo yaqaano. Saas daraaddeed qofku wuxuu ekaanaa qof cad, meeshii qofkii colorka iyo madowga oo ka lahaa uu ka baaba'aa.
Oo ama jirkii intii la fiiqo midabka laga soo saarayo ama noocyo kale laga dhigaayo, waa talaacub iyo ku ciyaaris lagu ciyaarayo uunka Ilaahay.
Waxyaabaha la isku caddeeyay way fara badan yihiin, waxayna ka samaysan yihiin kimikaal kala duwan sida mercuryga, hydroquinone iyo steroid. Maadooyinkan marka la isku daro way ka khatar badan yihiin markay keli keli yihiin, waxayna keenaan halis caafimaad oo aad iyo aad u fara badan.
Wadankeena siiba ma kusii jirto, maadaama uusan lahayn wax controlayo daawooyinka. Wax walba oo loo isticmaalo kiimika ah si aad u fududay kusoo gashaa, wax control ma lahan, qof walbana soo asi rabo oo iskugu qastaa.
Waxa anaga aan isticmaalna qiyaas wata waaba dhaafeen. Waxa waaye wax qofkan soo rabo uu isugu daraayo, intuu rabo uu ku dari karaa, wuxuu rabana waa isticmaali karaa oo chemical ah.
Daawada in lagu xardhaa laga yaabaa inay ka samaysan tahay babaay, avocado, qajaar. Gabadhii ma taqaano, marka waxay leedahay nin kareemka babaayga isii, kareemka oo mooska isii, kareemka oo qajaarka isii. Hadda waxyaabaha soo kordhay marka waxaa waaye ayakuu daawadii yacni amounti badan, cadad badan ka samaysan yihiin oo sun ah, ay gooni gooni u xirnaayeen hal meel lagu shubaa. Markii lagu shubo wixii la shiidaa, taasaa waxay keenay marka maqaarkii inuu dub kaco, inuu dhalo ragmo, inuu dhaawac ku imaado.
Maxaa u malaynaysaa chemicals badan oo kala nooc ah oo laisku daray, caagan iyo caagan iyo caagaas? Laga yaabaa xataa marka laisku daro kadib inuu reaction ka dhac oo ka dhaca, wayna ka dhici, way ka dhacaya because maba laiskugu talgelin.
Inay caddeeyaan keliya maaha, waxaa baaba'aya maqaarka shaqadii uu qaban jiray. Qofka waxaa ka baaba'ayo colorka. Markuu baaba'o difaaca maqaarka, difaac waaye, difaac ayaa baaba'aya, nabrow noqonaa, gadgaduudow noqonaa, marka dhaawacuu noqonaa. Waxaa laga yaabaa inuu soo kamo, inay yaraato, sababto ah qofka difaaciisa hoos ah.
Waxaa arkaysaa qof hadduu maanta kaneeco ee qaniinto, jirkiisuu bararayaa, guduudanayaa. Kaneeco waayo, wax kale iska dhaaf, wuu isbedelayaa.
Dadka waxyaabaha iscadeynta marsado maqaarkooda aad u jilcaa. Haddii hantaaturoodaan ama kufaan maqaarkooda waa kala dilaacmaa. So waxyaabaha ugu naxdinta badan waxay ahayd bukaan saas oo kale hantaaturooday, maqaarkiisii kala dhanbalmay, si kastoo la yeelay yacni aan maqaarkiisa aan isku imaaneynin, dhaawicii aan reysaneynin, oo aan tolmo xataa aysan qaadanaynin. Waxyaabaha ugu naxdinta badan waaye. Hal maahan, laba maahan, saddex maahan, xisaab ma lahan. Waa dhacdo dhacdo maalin kasta, waa dhacdo dhakhtar walba oo maqaar uu la kulmo.
Hooyo dhaleyso oo C section loo sameeyey oo qaliin lagu sameeyey, maqaarkeedii markii la furay caloosheeda ilmihii laga soo saaray, inay adkaatay in la xiri waayo maqaarkii oo isku imaan waayo, sababtoo ah maqaarkii elasticity, jiiditaankii dhan meeshuu ka baxay, difaac ma leh. Waa maqaar marka hore la dilay oo si chemicals iyo waxyaabo badan loo isticmaalayo oo maqaarkii dhammaaday.
Gabar aan weli gaarin da'da 30-ka sano jaranjare ka dhacday, lugtaa dilaacday, isbitaalkaa la geeyey, lugtii waa la tolay. Waqti kadib lugtii mar walboo la tolo si waa dilaacay, waa kala furmay, sababto maqaarka si fudud isku qabsanay. Muddo badan isbitaalka ku jirtay, waxay develop gareys ama ay qaaday sokor, dhiigkar. Sidoo kalena waxay uurka caloosha, macnaha meeshay u jiifto, wax loo yaqaano dadka duqooshinka ku dhaco oo muddo sariirta jiifo, waxay qaaday wax loo yaqaano bed sores ama sariir boog sariireed. Waxaasoo dhanna waxaa keenay daawadan waxay u tahay hooye aabo.
Hooyooyinka Soomaaliyeed oo isticmaalayaan, dhibaatada ayaga keligood ku akaanayso, waxay kaloo ilmahooda way u gudbi doontaa, midka nuugaya, mid calool ku jiro iyo midka la nool. Kuwan hadda oo mercuryga iyo waa toxic boy, waxa guriga ku nool oo dhan ay wada gaarayaan.
Dadka guriga kula nool xitaa way usoo gudbin doontaa, sababtoo ah chemicalskan la isticmaalo fridgeka la geliyaa, meelo badan oo muuqdo oo guriga ka muuqdaan ay yaalaan. So waxay sameynaysaa hawadii inay raacdo oo aabihii iyo caruurtii oo kale inay saameeyaan.
Jirka keliyana maahan, deegaankana way ku keenaan. Tusaale ahaan waxaa ku jirto maada la yihahda mercury. Maadada mercuryga yacni jiritaanka bini aadamkana halisay ku tahay, tan deegaankana halisay ku tahay. Cilmi baarisyo la sameeye waxay sheegayaan qofka marka uu marsado daawooyinka laisku cadeeyay ee ku jirta maadada mercuryga, markii uu iska dhaqa biyihii iyo wixii.
Wixii haddana deegaankii dib ugu soo laabanayaan.
Qofka markuu daawada joojiyo, maqaarka wuxuu u baahanaa daawadii u baahanaa, wuxuu bixinaya reaction xoogan 2 bil ugu horeyso, kaasoo ah hadduu qofka daawada ku laabtuuro karonaana. Laakiin qofka haddii uu daawada uu ka adkaysto oo joogo, maqaarkiisoo nadiif ah oo saxa usoo laabanaya.
Maxaa u foolxumeed beri laguma weydiinayo, laakiin caafimaadkaaga maxaa ugu ciyaartay waa su-aal beri kuu taalo. Marka adigoo isdhehaysid isqurxi oo qurux raadinayo, ha isku keenin inaad quruxdaadii aada foolxumo ka qaadid iyo sidoo kale caafimaad daro ay ku horseedo.
Qofka rabo inuu jirkiisa daryeelo asigoon iscadeynin, waxaan kula talinaya inuu barto nooca maqaarkiisa asoo kaashanaya dhakhtar maqaar.
Wax keliya qofka u baahan yahay waxaa waye qofka inuu wejigiisa wax fiican ku dhaqo, kareemka qoraxda ka difaacayan oo marsado. Hadduu problem wejiga uu ka qabo sida duleel, saliid, madmadow, nabaro, wax lamidana, problemkaas wix xalinaya inuu xalkiisa raadsado uu ku baabi'iyo. Intaasna qofkaas 100% oo ku filnaanayaan.
Waalidka waxaa kula talinayaa in ay qaataan mas-uuliyadda caruurtooda. Number one-na waxaa number one ka bilaabaya aabaha, inuu mas-uul ka yahay reerkiisa, because qawaamada koowaad waxaa iska leh aabaha. Aabaha waa inuu ka warqabo gabadhiisa waxay isticmaaleyso, xaaskiisa waxay isticmaaleyso.
Waxaan kula talinaynaa waalidiinta in ilmahooda saaxiiba la noqdaan, ay ka warhayaan waxa guriga la keenayo oo ilmihiisa cunugiisa marsana, inay ka hortagaan kana waaniyaan.
Dadka ugu badanoo hadda isticmaalo waa gabdho yaryar oo yaraanta ku bilaabeen oo wax kala taliyo iyo wax ka celiya aan helin. Gabadha markii hooyadeeda iyo aabaheeda ayadoo yar la dhaho aada u qurux badan tahay hooyo, colorkaaga qurux waayo, loo sheego, aabaha oo u sheego gabadhiisa, meesha ugu horeyso ugu muhiimsan waayo oo ilmaha ay kalsoonidooda kasoo.
Marka laga soo tago in bulshada inteeda kale laga wacyigeliyo inay isticmaalaan daawooyinka la isku caddeeyo, ma kusii jirto maamo uur leh ama nuujinayso?
Marka waa inuu qoys ahaan horta in looga shiro, waxaan anaga dhan nooma fiicnee, aan iska dhaafna inay dhahaan.
Qof walba oo dhibaato kasoo gaartaa wax adiga dukaankaada ka gaday, hadduu kansar ka qaado iyo hadduu sokor ka qaado, hadduu dhiigkar ka qaadaba, Ilaahay adugu aakhiro ku weydiin doonaa.
Wax kasta oo bulshada caafimaadkeeda wax yeelaya in laga ganacsado ma banaano.
Chemicalska la isticmaalayay oo lasoo duubaayo oo maalin walba la arkaayo waxyaabo laisku dardaraayo, qof dad dhibaateysan, haddana in hal tilaabo aan laga qaadaynin waa nasiib daro.
Wadamada dariskanaga iyo wadamada Afrikaba waxay yani qeyb weyn ay ka qaateen ka hortag iyo xakameynta daawooyinka la isku caddeeyo.
Wadamo oo hadda ay ka mid tahay Rwanda, total waa laga joojiyey daawooyinkaas inay soo galaan.
Annaga dhankaas aadaan uga liidanaa. Dowladdeena waxaan ka codsanaynaa in ay ka hortagto soo gelitaanka waddanka lasoo gelinayo daawooyinkan laisku caddeeyo ee halista ku ah yacni dhalinyaradii, halista ku ah deegaankii.
Marka haddii jirkiisaa loo galo, dhakhtarkuna caddaynayo in ay dhib jirka u tahay, waxaasi warka waa in la joojiyo. Saasaa fiqhiguna wuxuu leeyahay addararu yuzaal, wixii dhib ah waa in la zuuliyo oo la joojiyo si dadku sidii dabiiciga ahayd ee loogu talagalay ay u noolaadaan.
Haddii aan maanta la bilaabin, problemka intaan wuu kasii badanaa, intaan iyadoo laga culays badan yahan laisweydiin doonaa maxaa wax ka qabanaa. Haddii hadda aan u wada istaagnan, waxaa rajeynaa insha Allah dadka social activista, dhakhaatiirta maqaarka, dowladda iyo dadka ku xiriir regulation inay sameeyaan, sidoo kale dhakhaatiirta mental healthiga, intaasoo isku tagtay waxay ku saameyn ku yeelan karaan dadka in wacyigoodana la dhiso, controlkii regulationkana uu xooganaado. Taasaa waxay keeni kartaa dadka inay joojiyaan ama yareeyaan isticmaalka daawooyinkaas.